Subaxnimo wanaagsan daawadayaal, meel aad caalamka igala socotaanba, waa idaacaddeenii subaxnimo Ubaxle Media 24 idinkala imanaysa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waa Khamiis, bishu waa 6, sanadkuna waa 2025. Mawduuceena subaxnimo waxaan idinku soo qaadayaa shacabka reer Somaliland oo aad iyo aad isu weydiiyey lixjecla la'aan ka muuqatay shirkii 40aad ee golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay shalayta ku yeesheen qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii 11 qodob oo ay ka hadleen aanay mar qura ku soo qaadin dhibaatada dadka reer Somaliland ku haysataa garoommada dalalka deriskeenna sida Itoobiya iyo dalka Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, toddobaadadii ugu dambeeyey dadka reer Somaliland ee caalamka ka imanayay, hadday yihiin kuwa Somaliland u dhashay iyo hadday yihiin sidoo kale martida Somalilandbe, waxay ku xadilaayeen dhibaato ay horseeday xukuumadda Muqdisho, taasoo lagu xidhay e-visa wax la yidhaahdo, islamarkaana loo oggolaan waayey in badan oo ka mida 80% aynu nidhaahnee labadii toddobaad ee ugu dambeeyey inay si dhib yar ku soo galaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo tacadiyo badan, dhibaato badan, qaar tigidho dambe dib u iibsaday, qaar eerboodada ku xandhiban intaba ay lahaayeen. Shirkii golaha wasiirada ee 40aad ee shalayto ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, dadku waxay u dheg taagayeen wasaaradaha ay khusayso inay ajandaha ku jiraan kagana hadlaan waxa ay ku xallinayaan dhibaatada bulshadii reer Somaliland soo wajahday. Balse nasiib darro, 11 qodob oo lagaga hadlay shirkaasi mar qura laguma soo qaadin dhibaatada dadkaasi ku habsatay. Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay ka dhacay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa shirkii 40aad ayaa waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa, labaduba ay goobta fadhiyeen. 11 qodob ayaa shirka lagaga hadlay. Qodobka koowaad ayaa ahaa habraaca shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda iyo nidaamka madax taabashada, kaasoo sida la sheegay uu guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu ka warbixiyey nidaamkaasi. Qodobka labaad ayaa ahaa warbixin xaaladda amniga dalka oo isagana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu uu warbixin ka bixiyey. Qodobka saddexaad ayaa ahaa warbixinta arrimaha dhaqaalaha iyo dakhliga oo wasaaradda maaliyaddu iyaduna ay faahfaahin ka bixisay. Qodobka afraad ayaa ahaa nidaamka isku xidhka iyo maaraynta warisgaadhsiinta hay-adaha xukuumiga, taasoo ay ciddii khusaysay ay iyaduna ka hadashay. Qodobka shanaad ayaa ahaa warbixin xaaladda xoolaha iyo saamaynta abaaraha. Qodobka lixaad ayaa ahaa warbixin xaaladda caafimaadka guud ee dalka. Qodobka toddobaad ayaa ahaa warbixin shirkii maalgashiga Somaliland, halka qodobka sideedaadna uu ahaa warbixin wasaaradda kalluumaysiga. Sidoo kale qodobka sagaalaad ayaa ahaa isku xidhka mashaariicda nabadda iyo siyaasadda nabadda qaranka. Qodobka 10aad ayaa ahaa xaaladda barakacayaasha dalka, halka qodobka ugu dambeeya ee 11aadna uu ahaa warbixin xaaladda abaaraha dalka. Haddaba waxa aan 11kaa qodob haba yaraatee ku jirin dhibaatada xoogga weyn ee siyaasiyan iyo qarannimoba inoo saamaysay, shacabkii reer Somalilandna ay ugu dhibaataysan yihiin madaarada dalalka deriskeenna, sida ha ugu badnaata ee Itoobiya, taasoo aynan marnaba ka filaynin inay sidan ula dhaqanto dadka reer Somaliland. Tan iyo intii xukuumadda Waddani xisbiga la wareegtay talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa hoos u sii socday xidhiidhkii saaxiibtinimo iskaashi ee dalka Itoobiya oo aynu 34kaa sannadood soo lahayn xidhiidh soo jireen oo aad iyo aad qiimo badan. Maantana ay dadkeennii eerboodada madaarka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa ay qaarkood 2 cisho eerboodka ku xaniban yihiin, ugu dambayna shalayto loogu hanjabay haddaanay fiise qaadanin in dib loogu celinayo dalalkii ay ka yimaadeen. Sidoo kale Imaaraadka Carabta oo aynu saaxiib dhow ahayn ayaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sugan yahay, iyaduna dadkii reer Somaliland oo maato leh oo carruur leh oo dad jilicsan leh oo dad dawooyinkoodii ka go'een leh eerboodka Dubay muddo lagu haystay dadkii reer Somaliland, laguna khasbay inay qaataan fiisaha la yidhaahdo e-visa ee Muqdisho laga xukumo.
Arrintan tacaddiga weyn u geysatay dadka reer Somaliland ayaan xukuumaddu marnaba soo hadal qaadin. Nasiib darro, labada wasaaradood ay khusayso arrintani, wasaaradda duulista iyo hawada iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo ahta xidhiidhka qurba joogga iyo dadka reer Somaliland ee dibadaha ka imanaya ay ku xidhan yihiin, ayaan labadaa wasaaradood midna ajandaha shalayta laga hadlay ee 11-ka qodob ahaa aanu midna ku jirin kana hadal. Tani waxay marag u tahay in shacabka reer Somaliland xukuumaddan talada haysaa aanay haba yaraatee wax lexjeclo ah iyo qarannimada midna aanay u soo jeedin. Waa qodobka ugu weyn ee dhex wareegaalisanaya shacabka reer Somaliland meel ay joogaanba, isweydiinta ugu weynna ay ka socoto. Haddana aan xukuumaddii talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysay ee shacabkeeda wax ka dhicin lahayd ee u hadli lahayd aanay haba yaraatee shirkii shalayto kaga hadal. 2 cisho ayay dadka reer Somaliland madaarka Addis Ababa ka soo barooranayeen, shacabka reer Somaliland oo dhanna ay ogaayeen, balse xukuumaddii mas-uuliyadda dadkan qaaday ayaan juuq ka odhanin. Ajandaha iyo nidaamka ay ugu tala gashay inay dadkan ku difaacdo ama ay ugu hiilisana aan haba yaraatee soo hadal qaadin. Halkaasi waxaa laga akhrisan karaa shacabku inuu hallowsan yahay, isleeyahay xukuumad baad haysataa, taladii qaranka dad baad u dhiibatay, ku aamintay, balse aanay maanta haysanin cid u hiilisa. Dadka Addis Ababa ka soo qaylinaya labada cisho ee lagu khasbayey fiisaha mar walba waxay lahaayeen: "Waxaanu nahay kuwo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hiilinaya, diidan in meel kalena laga xukumo, fiise aan dalka yaga ahayna aanu qaadanno." Balse nasiib darre waxay waayeen xukuumadu hiilisa, halka kuwii dalka loo dhaariyey aanay lexejecle ka qabin inay qarankooda iyo dadkooda u hiiliyaan, ayaa dadkii shacabka ah reer Somaliland lexejeclada intaa leega ay kaga jirtaa inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u hiiliyaan oo ugu silcaan eeriboodada lagu haysto, iyagoo diidan inay qaataan fiise lagu khasbayo oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda. Ilaa iminka xukuumadda talada haysaa wax tallaabaa arrinkaa kama qaadin, waanay ku daawanaysaa dadka reer Somaliland ee lagu tacadiyayo. Tani waxay muujinaysaa inaynaan haysanin nidaam adag oo dawliya oo xukuumadeed oo maanta dammaanad qaadi kara dhibta iyo silaca bulshada reer Somaliland lagu hayo. Nasiib darro ayay ahayd shirka 40aad ee shalayto golaha wasiiradu iyagoo 2 toddobaad arkayay silaca dadka reer Somaliland lagu hayo inaan haba yaraatay xataa lagu xusin. Taasina ay mara ka tahay ama qayliya ama ooya ama ha laydin xidhxidho ama ha laydin celiyo, inaan xukuumad idiin damqanaysa iyo xukuumad idiin hadlaysa iyo qaran aad maanta ku soo hirataan midna aanu farihiinna ku jirin. Tani in badan baynu ka hadalnay, in badan baynu dadka tusaalaynay, in badan baynu sida loo socdo iyo sida dalkeenna yahay ka sheekaynay. Maantana mar mar ka dambeysa waxay sii caddaanaysaa inaanay lixejeclo qaran jirin xukuumadda talada haysa. Sinaba uma dhacdeen xukuumad dadkeeda u damqanaysa iyadoo arkaysay dhowrka cishe ugu dambeeyey silaca dadkeeda haysta inaanay xataa ka hadal. Iska daa amar ay bixiso iyo diyaarado ay wax ka weydiiso, labada diyaaradoodba in looga yeedho bay ahayd oo wasaaradaha ay khusaysaa ay soo fadhiisiyaan ama ay go'aan ka qaataan. Sidoo kalena waxay ahayd halka ay 48 xubnood oo golaha wasiirada ah oo isugu jira wasiirro iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka halka ay fadhiyeen ee ay ugu damqan waayeen shacabka reer Somaliland, mar qurana ayna ku soo hadal qaadin dhibaatada dadka ku dhacday ee qaarkood ay tigidho kale ku kaliftay, qaarkood ay hudheello aanay lacag haysanin khasab lagu seexiyey, qaarkood ay eerboodada ku silceen, qaarkood ay dawooyinkii ay qaadanayeen ay diyaaradihii shandadahoodii ka raaceen. Intaasoo dhibaato ah oo shacabka reer Somaliland ku dhacday, xukuumaddii loo dhaariyey ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta gacanta ku haysay shirkii shalayto kagama hadal, kuma soo hadal qaadin, wax qorshaa u samaysana kama sheegin. Waxaa kale ka sheekaynaysay waxaa ka mid ahaa qodobka toddobaad ee maalgashiga. Waxaanu leenahay xukuumadda, maalgashi caalamiyaad ka sheekaynaysaan, in Somaliland la maalgashadaad ka sheekaynaysaan, waa aya cidda idiin imanaysa ee aad dalka maalgashanaysa? Waa maxay garantiinka aad u haysaan? Haddiiba looga soo fasax qaadanayo Hargeysa imaanshaheedii iyo Somaliland imaanshaheedii, ciddii maalgashan lahayd ay Muqdisho uga soo fasax qaadanayso, dadka maalgashigaad ugu yeedhaysaan waa maxay? Shacabkiinii reer Somaliland ee aad u dhaarateen, ee kuyada idiin galay, ee idiin codeeyey, ee idiin hiiliyey, ee hal Hal kuraasta aad ku fadhidaan idin keenay baad u damqan weydeen oo u hadli weydeen oo dhibta haysata ka saari kari weydeen. Maxaad maalgashadayaal caalamiga ugu yeedhanaysaa? Yaa idiin imanaya? Yaad garantiinu haysaan inay idiin yimaadaan? Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay waa hallowsannahay, Ilaahay haynoo sahlo. Daawadayaal, saaxiibayaal, idaacaddeenna subaxnimo Ubaxle Media 24 idinka imanaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, maanta oo Khamiisa, 6da bisha 11aad sanadka 2025 ayaan idinku soo gabagabaynayaa. Somalilandna halkaa ayay maraysaa ee sidaa ula socda. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.